Maxaa ku daaroo loonaysaa?
Waxna abo, ma oynayn, waa iska fadhiya.
Yah?
Waxna.
Waxaan u calaamana qof weyn oo oynay wuxuu wax yar maana ishaeg waxaa loonaysa.
Liibaano, adba waxaa la oynaa waa ogteebo.
Maxaa ogaani? Adoo caafimaad qabo gurigaa jooga kaa tagaane, haddana adoo oynaa ku imaadee uurku baalamaya, maxaa ku ogaani? Waxaa loonaysa sheeg.
Liibaano, ani waxaa la oynaa wax kale maan, qof dhan oo halka wiiloo la dhashay oo adduunka ka fiirsanaya, jaani cirib meeloo dhigo ogeyn, meel kasta karaadii aa la'sanahay, dareyskaasaa la oynaya, ani wax kale ma haysto.
Niyada khayr u sheeg. Walaalkaa waa la helaa hadduu nool yahay. Waa fahansamaan? Hadduu nool yahay Salmaan waa la helaa, laakiin haddii tii Rabbi ay qabsa lama arkaayo. Waa fahansamaan? Ani gabadhii waa wacay, waa ishel weyn ani ayada, laakiin waa kuraa joogaa gabadhaas inaa u tago kulan waa rabaa. Waa fahansamaan? Inta ka horeysan anaa nasinayna 90 saasa u raadinaya, adna dhankaa kasii raadi. Waa fahansamaan? Laakiin stress iyo waxbaa isku abuurin. Salmaan waa la helaa, niyada khayr u sheeg.
Waa la helaa, laakiin Liibaano, qof intaan ku dhawaad isbuucaa raadinuun, haddii islama isbuuceenbo meel kasta maya, gabadhii iyada naftirkeeda waa fahmi lahay. Hadda intuu taagnaay markaa tagana ma lahan, waxaas wax suurtagalaya miya?
Adi wixii jir waa soo bixi doonaan. Gabadhaan anaan la kulmi doono, hor fariisin doono, cabuun weydiin doonee. Intaa gabadhaas aniga iska helayna iyo dulqaado. Waa fahansamaan? Ani hataa arrimihii gaarka oo dani ani adii naga dhexey wixii aan kuu sheegan lahaa, Salmaan anigtiisa ku mashquuli. Wax walba xal waa la gaari doonaa. Adi laakiin niyadda khayr isdeji, stress gooni isku abuura adiga. Waa fahansamaan? Isdeji, xal waa la gaaraaye.
Gaar af Soomaaliyeed guri oo xaaladiis la fahmi karin oo cabtooy iyo qaacimeen isugu yimaadeenaa bidhax keentabe, waxna ma sheegi karo. Waxaa isleeyahay hadaa wax sheegtid ama ninka bistooladii maalinta ku wata danaa ama ku tugtaa, waa saa u sigta hadaaya nolosheedu weligii uma siganinaa ku dhahay. Ninka wuu soo dhar dhigtabe, caayo banaanka isku keenay, waxna ma sheegi kari, meel lama aadi karin. Aniga saacaas laga bilaabtaba afduub inaa ku joogaa aaminsanahay. Maxaa tii Salmaan ka fikiraa, teydaaba qalqiil ku jirtee. Hal mar le jaanisa banaanka isku wada daahiri lahaaya mid maxaa ku daaran, maxaa ugu yeedhaa xaaladda iyo haysata u sheegi lahaa, maba aaminsanib inuu aaminaya Liibaan ani, laakiin dhib malaa, wax kasta xaqiiqada saa ogaan doono.
Laa ilaaha illa Allah. Xilligaa maalin maada qoftan jaanisa ku heystay maanta waqti xuna maa sadigey bilaa waqti xuna imaada uf.
Xasuuntahay?
Iwarsata.
Ii waran.
Maasha Allah.
Waa fiicantaa moo?
Okay.
Maxaa saa?
Adaa maa lagu waayay guri noo jooga mana ku arkine.
Walaahi sideedii waa joogay, laakiin shaqada ayaamahan zaa'id ahayd. Waa fahansamaan?
Sax.
Intaa guriga joogaa joogay waa yareed, inta kale shaqada ku mashquulsanaa.
Xataa waa baaba'da, maxaa waa?
Ha, stress waxyaabo kale iska jiray. Adi waa toos waxaa waay guriga u imaatay miya?
Haana toos inaa joogaa rabaa.
Maalmihii hore maxaa ka ogaa waa imaan jirtay maalmo waqti yaraan naqaad waa bixi jirtay, laakiin ayaantan maalmihii ciid saa umaad ilaad waa joogtaa.
Ani walaasheeda u xiisay yani xaafadda inaa joogo.
Intaa soo degtay miya?
Waan ku faraxsanahay.
Okay, dhib malan, waa gurigaa waa joogi kartaa.
Sax.
Tan kale cabsimadu waxaa ku weydiinaya wiilkii yaraa oo yani Fartuun dhashay, Salmaan laay, inuu guriga uu ka maqan yahay ku dhawaad isbuucu guriga ma joogo.
Waay.
Ani waa og tahay 90 waa iska mashquulsanaa shaqooyinka iyo jaanis saase maayo.
Sax.
Haddaa jaanisis adaan ragga gurigaan jooge, nin guriga wiilkaas maal raadis gabadhan.